Ware waryaare, war waxaan waa Deeqa Afro sawirkan qabsaday ee saacadihii ugu dambeeyey ya baraha bulshada qabsaday. Ilma adeerayaalo, ma gabadhii quruxda badneed oo indhaha Philippiniska laheyd miyaa qofkaan eh, mase waa qof kalento ayeedeed malaha, mase ya mase waa habaryarteed, mise waa hooyadeed? War bal ileen balaaya la arag. Ya aniga waxaan waa iga dhaadhici weysay. Waa Deeqa Afro, fanaanadii caanka aheed ee codka halaasiga laheyd ya ee Deeqa Afro aheyd weeyaan sawirkan markii la yidhi. Aniga waa iga dhaadhici weysay, laakiin mar dambe ayaan qaatay oo ayadii afkeedii ayaan ka xugmiyey. Hadda bal Deeqa Afro sawirkan bal eega oo kanna bal eeg. Deeqa Afro saanay ahayd soo maha aan ku naqiinay, laakiin sida tan maxay tahay? Saan yaa ka dhigay? Dadka qaar waxay leeyihin Farax Murtiile waaba ya. Dadka qaar waxay leeyihin Farax Murtiile weeyaba. War ileen balaaya la arag. Yaa rayaada, ma markii heesaha qaadaysay baa waxaa lala soo dhacayay dhowr gacmood miya oo qofta noocaanaba ahayd, sidii Hollywoodka iyo Bollywoodka agtaradooda markay filmaanta dhigayaan sida loo naashnaasho si ka daran baaba loo naashnaashi jiraa u malaynayaa. Hadda Deeqa Afro maxay leedahay marka? Soomaalaay gab iga dhehay leedahay. 6 bilood ayaan qol ku xirnaayoo neef geela igu maqan ee anigu 30 jir baan ahay, anigu 30 jir baan ahay ayay leedahay. Ee caadi iska dhiga Soomaalaay, iga daaya xarfaanay, dhibaatada iga dhaafa ay leedahay. Gacan baan ka jabay, 6 bilood oo xaraarsimo ah oo li xaraarinayay baan meel ku xaraysnaayo, neef geel ah baa igu maqan ayay leedahay. Hadda noocaan wejigaan 30 jir ma yahay, ilma adeerayaalow? 30 jir ma yahay noocaan oo wejigaan 30 jir ma yahay? May. Minimum markay u yaraato waa 60 jir wejigaan. Eega, war ileen balaaya la arag. Yaa war ileen balaaya la arag. Oo dumarku 15 sano ilaa iyo 30 sano inta u dhexayso ayayba ku qurxoon yihiin. Mar hadday dhaafaan marba hadday dhaafaan 30-ka xaalkooda caadi maaha. Bal anoo marka taa aamini laa oo la wareersan oo leeyahay war qofkaan ma aha Deeqa Afro, ugu yaraan waa hooyadeed ama waa habaryarteed ama waa ayeydeed, anoo ku hayo ayadii yaaba dig soo tiri, ayadii yaaba dhehayso sawirka waa aniga oo 6 bilood ayaan neef geela cunayo meel ku xaraysnaay. Oo 6 bilood haddaan meel ku xaraysnayd, wejigaan iyo wejigaan kale islahaan karaan? Saa ma lagu noqon karaa 6 bilood? Waa may. Waxbaa jira marka meesha, waxbaa jira. Deeqadii waa tiraa iyadoo hadlaysa, bal waa tiraa ila daawada.
Horta waa Deeqa Afro oo saxa. Sheekan idiga sheekeynayaa dhacday. Dee qofka horta bini aadanka ah markasta waxbaa ku dhici karaa, mogtaha. Aniga horta gacanta midigtaahan ka jabay, baaskiil baa ila dhacay. Deetana waxaa dhacday hooyaday baa intii guri igu xirtay neef geela ii qashay. Neefkii geela ahaa ilaa hadda waa la sheegaa meel uu maray, aniga unbuu igu tegay, ma fahanteen? Haddii ciyaar ciyaar ma aha, xitaa waxaa la ii diiday inaan banaan u baxo. 6 bilood baan guri ku jiray. Hadde cunada maxaa la yidhi, cunadu waa buurantahay, meeshay gashana waa buuraysaa. Markaa saas horta isbedelkaad aragtaan saasaa dhacday. Hadda laakiin ilaa shala waxba ma cunin wallaahi. Hadda ma rabo xitaa inaan cuno. Waxaa la yidhi quraac ma lagu keena hoteelka, waa diiday. Idinkaa ka mas-uula wixii halkaa kasoo baxaa. Anigu cuntadii waa iska joojiyey. Neef geelaa la ii qalay, waan jabay. Jabitaankiibaa gacanun baan ka jabay, alxamdulilah. Gacantaydina hadda maasha Allah tabaaraka Allah wataa ku xaragoonayo. Horta isbedelkaa ujeedaan waa kaa, waana idin salaamaya, waadna iga qosliseen. Dacaayadaha iyo waxaad la wareegeysaan saaxiibo joojiya. Waxaa la yidhi cuna buuran meeshii gashana buuran, horaa loo sheegay. Anigu markaan hadda hurdada ka kacay baan arkay waxaa meesha ka socda. Dee waalida joojiya yaa.
Maxay tiri? 30 jir Wax uun yar baan kor u dhaafay, ayay leedahay. Ayeeyo, habar yar, eedo, meel meesh wejigaan 30 jir maaha. Ha, ummadda waa ku gaadaysa mooye, 30 jir iyo wax u dhow midna ma tihi. Marka sawirkan waxaa weeye runtii marka waa lala yaabay oo baraha bulshada Deeqa Afratana la yiri macquul maaha, la yiri Deeqa waxaan saan noocan ma aheen, see wax u jiraan la yiri. Ummaddii waa ku wareertay. Markii dambe iyadaa soo hadasho, waxay leedahay: "Wareer maadeerayaalo, caadi iska dhiga oo Soomaaliya iga daaya oo iga wareejiya. Waa anigii, waa Deeqadii oo dhab ah, ma aha qof kale. Waxaa aragteen 6 bilood baan waxaan cunayay," tiri, "neef geela, gacan baan ka jabay, hooyaday baa neef geela ii qashay, qol baa laygu xiray, intaas ayaa igu soo korortay," ayay leedahay. Ee waa Deeqa Afradii aad taqiineen oo fanaanadiinii ahayd. Ee marka waxaa bliis waxaan idinka codsanayaa iga wareejiya, ayay tiri. Waa kaa wareejina Deeqa, Deeqo waan kaa wareejinay. Gabadha ha laga wareejiyo, ilma adeerayaalow, ha laga wareejiyo. Koleytaba habluhu ma jecla da'da, da'da way ka cararaan habluhu, da'da ayaga horta maba jecla gebigoodba. Aniga kuwii igu faca ahaay maanta markii la arko waxay ku leeyihiin 30 jir baan ahay, dhowr iyo 20 jir baan ahay, waana dhaqmaad baxday, waa hore dhaqmaad baxday ah, waa naqaanaa. Marka dhib ma lahan, waa iska hablaha filmaantooda weeye. Ka wareejiya fanaanadeenna Deeqa Afro. Koleytaba Ilaah ayaa intaa ay cimrigaa gaarsiiyey. Waxaan leenahay Deeqa waa ku salaameynaa, hore u soco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.